Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay duqeymo cirka ah oo Mareykanka ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, duqeymaha ayaa dhacay fiidnimadii 21-kii Febraayo iyo shalay oo ahayd 22-ka Febraayo, iyadoo lagu dilay saddex ka tirsan Daacish. Mana jirin wax khasaare oo kasoo gaaray dhanka rayidka. Puntland ayaa horey u sheegtay in ciidamada Mareykanka ay 21-kii bishan duqeymo ka fuliyeen aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish. Dowladda Mareykanka ayaan weli wax war ah kasoo saareen duqeymahan ka dhanka ah ee kooxda Daacish, iyadoo Mareykanka oo ay ka mid tahay dowladaha waaweyn ee ka qayb qaadanaya dagaalada Puntland ee kooxaha Daacish si looga saaro buuraleyda Puntland. Horaantii bishan, Mareykanka ayaa sheegay in duqeyn uu ka geystay buuraleyda Calmiskaad oo lagu dilay sargaal sare oo ajaanib ah, kaas oo kooxda u qaabilsanaa howlaha muhiimka ah. Tan iyo dhammaadkii bishii December, Puntland ayaa dagaal xooggan kula jirta kooxda Daacish, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad, halkaas oo ay ka socdaan dagaallo ka dhan ah ee kooxda.